Laba Cabdilaahi iyo Muuse Cabdi oo
Barta X ee hore loo odhan jiray Twitter xalayto waxaa ka dhacday dood aada u muhiima
May maqashaan?
Ku soco Cabdifataax, Cabdisaaq u kaadi, ku soco Cabdifataax.
oo nooceed hore loo arag. Doodaasi waxaa lagu soo casuumay ustaadka weyn ee reer Somaliland Ibraahim Yuusuf Hawd iyo qaar ka mid ah dhalinyaro kale.
Dhammaan madasha aad baan u salaamayaa, laba Cabdilaahi iyo Muuse Cabdi oo madasheena soo qabanqaabiyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Beryahan aad baa loo tabayey dee madalo lagu kala bogto oo aqoon-yahanka lagu wareysto.
Doodaasi oo ay daadihinayeen dhalinyaro reer Somaliland ayaa ahayd mid si habsamiya u socotay oo ahayd mid aad iyo aad.
Ibraahim Hawd aqoon-yahankeenana isagana aad baan u salaamayaa. Su-aashan qabaa waxa weeyaan kun sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii anigu tii lixdankii tegi maayo, laakiin tan dhow baan su-aal ka weydiinayaa.
Ibraahim Hawd ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo fara badan oo midowgii lixdankii iyo in la eeday ah.
kun sagaal boqol koob iyo sagaashankii markii Somaliland lagu dhawaaqayay xaalad baa ka jirtay magaalada Xamar ee caasimadda ah.
Waxa uu iftiimiyey wax badan oo dhalinyarada reer Somaliland iyo Soomaalidaba ka daahnaa.
Jabhadihii baa soo galay, jabhadihii soo galay USC unbaa dee jabhadda markaa soo gashay ahayd.
Doodaasi inkastoo ay aada u dheerayd, waxaan duubay qayb ka mid ah oo Ibraahim Hawd lagu weydiinayo su-aalo oo uu kaga jawaabayay.
Marka markii jabhaddii USC ay la wareegtay awooddii, maxaan ku dhahdayey, magaalada Muqdisho, jabhaddii Muqdisho joogtay iyagii baa isku khilaafay ciddii noqonaysay maamulka, waana January 1991.
Intii ayaan rabaa inaad ila dhegaysataan si aad wax uga faa'iidaysato qarannimada iyo wadaniyada Somaliland ee balwaatana ila dhegayso.
Waxaanay dee xaaladda maanta ayna hortaalla aanay xaqiijinahayn. Miyaynaan odhan karin Soomaalinimada oo aynu ogsoonnahay inay tahay in reer Somaliland Soomaali yihiin, reer Kililka Shanaad Soomaali yihiin, reer waxa weeyaan qolada NFD Soomaali tahay, Jabuuti Soomaali tahay, mas-uuliyad guud oo collective responsibility oo mas-uuliyad wadareed inaga dhaxaysa in la ilaaliyo qof waloo Soomaaliya ay waajib ku tahay. Hadda waaqacan ina hor yaalla miyaynaan odhan lahayn, miyaynaan odhan karin Soomaalinimada lafteedii baa khatar ku jirta markaynu eegno state mentalityga yaalla Muqdisho? Soomaalinimadii wixii laysu ahaa, wixii Soomaalinimadaasi ay keenaysay ee xidhiidh ahaa, ee dhaqan ahaa, ee af ahaa, ee loo baahnaa iyadoo laba dowladooda in layska kaashado, laysku ixtiraamo, iyada lafteedii baa khatar ku jirto oo waxaynu noqon karnaa Chinese iyo cid kale oo dee meel wada taalla markaad eegto mentalityga Muqdisho iyo siday ula dhiil garaynayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashaasaan weydiinaya, waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay.
In yar Cabdilaahi aan laba yar kala ku daro adoo
Muuse, in yar yar kaadi, in yar u kaadi, waqtigiina waynu igu gebagabo, waan ku siinayaa. Ibrahim, labadaas su-aalood ood maqlaysay, Cabdirashiid iyo Cabdifataax. Waxaan ku xasuusinayaa uun Cabdirasaaq Hero su-aal uu ku weydiiyey oon kugu soo celinayo oo ku dhaaftay saan filayo. Wuxuu ku weydiiyey sidee u sawiri karnaa ama u soo bandhigi karnaa caadaha 30kii sane ee ugu dambeeyey dhacay ee dhaabadaynaya inaanay midoobi karin Muqdisho iyo Hargeysa, sidoo kalena sheegaya xuquuqda goosashada. Su-aashaas isaguna ku weydiiyey. Marka saddexdaas ku soco ustaad.
Su-aasha Cabdirasaaq Hero waxa weeyaan waa dood in badan laga hadlo taasi oo dee haddaan fahmay su-aasha, sheegashada Soomaaliya ee Somaliland iyo xaqa ay Somaliland u leedahay jiritaankeeda, soo sidaa maa su-aashu? Ha, wixii oo dhanba waa un labadaa qodob. Soomaaliya markay Somaliland u diidaysa jiritaan, macnaheedu muxuu yahay? Somalilandna ogoshahay jiritaanka Soomaaliya. Su-aasha in Xamar la geeyo ayay iyo Garoowe ayay malaha ku qumantahay runtii. Dee waynagan leh xuduudihii waynu eednay, idinkuna waad eedeen, annaguna waanu eednay, Soomaalida guudna way eeday. Ilaa aynu waaqiciyin noqonno oo aynu wixii dan inoo ah runta ka sheegno, dee foodadaas waynu ku jiraynaa. Marka jawaabta waxa iska leh Muqdisho, inagu ma lihin. Haddii aan fahmay su-aasha Cabdifataax, 1991 markii Somaliland lagu dhawaaqay, Xamar jabada isku haystay, isku leynayey. Haddii Somaliland halkii lagu dhawaaqay inay gooni u go'day la odhan lahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayaanu annagu matalaynaa, Hargeysana waa caasimadii, maxaa dhici lahaa? Soo kamay fiicnaateen ama maxay noqon lahayd? Waxa weeye reer Soomaaliya imika sidaasay yidhaahdaan, ama idhaahdo dhaxal Talyaani, waxay yidhaahdaan Oo way odhan jireenba dowladnimo sheegta, annagaa Soomaaliya matala dhaha, idinkaa maanta fursad haysta, way odhan jireen. Laakiin run baan kuu sheegayaa laba arrimoodba. Horta iyagu hadalkan way iska afgobaadsi oo inaanay dhicin bay afgobaadsi ka dhiganayaane. Waa mustaxiil labada reer ee dhaxal Talyaani ku heshiiyey inay aqbali lahaayeen dowlad Somaliland laga dhawaaqo oo la yidhahdo kaalay halkan Hargeysanaan caasimadii ah. Waa mustaxiil. Waxba ha dhegeysan hadalkooda afgobaadsiga. Taas waa mid. Midda labaadee, fidnadii ay Somaliland muddo ka ladnayd, ku dowladowday, ee wax ku dhisatay, ka badbaaday ayaa soo guuri lahayd oo intii la kala maqnaa dee waxa weeye xaggani nabad bay haysatay, fawdadun baa isu furmi lahayd. Waa marka saddexaadee waxaynu nidhi xuduudaha aynu eednay, quwadihii ina eedsiiyey ma kala jecla Hargeysa Muqsita caasimadda noqonaysa iyo dowlad sheeganaysa. Muhiimaddu wayna xuduuddaasi sidii ay kaga tagin u shaqayso. Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid. Soomaaliya waxay ku doodaysaa inay soomaalinimadii iyadu matalayso Soomaalidii oo dadkii kalena way ka saaraysaa, oo dadka Soomaalida dhaxal Talyaani, Soomaalida dhaxal Talyaani dee waxa weeye horta soomaalinimada lama kala xigo. Haddii soomaalinimada cidi sheegan lahayd ama dadka ka xigsan lahayd, anigaa ka xigsan lahaa, reer Somaliland baa cid walba ka xigsan lahaa. Markaan runta sheegno, soomaalinimada lama kala xigo. Waa afkii Maxamed Siyaad Barre in cidda waxaad doonayso kula dooni weyda aad soomaalinimada ka saarto. Waad mahadsantahay.
Qofkii ugu dambeeyey baa inoo harsan oo su-aal ku weydiiya, Cabdinaasir. Waqtigu waa dhammaaday, 30 second inagu soo koobulan.
Ciro, aad baa u mahadsan tahay. Ustaad baan islaamaya. Su-aashan Ibrahim Hawd weydiinaya waxa weeye, 1960kii Soomaaliya in midnimo laga sameeyo waxa conforter ka ahaa, waxa lahaa fikraddeeda reer Somaliland. Mana ahayn ujeedadu in Soomaaliya la midoobay, waxay shanta Soomaaliyeed in laisku keeno. Tii markay dhici weyday, waa inaga imika inagu Somaliland xornimadeena dib ula soo noqonay. Marka dood baa jirta ah, maalintii aan doonayay shan Soomaaliyeed inaan isu keeno, xorriyaddayda ayaan su-aasha ayaan doodaas ku keenay oon aniga iga timi. Maanta in la yidhaahdo Somaliland xaq uma laha in dadkeedu ay gaar u istaagaan oo ay gaar dowladnimadooda usoo ceshadaan, oo waxay ku khasban yihiin dhaxal Talyaani ama hawiyadar waxaad u bixisay, miyaan ahayn dood jaban? Maxaa yeelay maalintii aan anigu imanayay raali ahaanshahaaga iyo idankaaga kumaan iman, markaan ka tegayana idankaaga kumaan. Marka intaasaan doonaya inaan Ibrahim weydiiyo, maxaa yeelay inta badan way soo noqotay Somaliland ma tegi karto. Marka hore meel anagu xaq u lahayn inaan joogo iyo inaan tagoba.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Ibrahim. Anna su-aal baan ku raacinayaa oo markaa su-aalyaalkaasi kusoo dhammaadeen. 13-ka November haddii doorasho xor iyo xalaal ay Somaliland ka dhacdo, xukuumadda cusub ee timaada maxaa la gudboon? Kusoo dhawow, ustaad.
Inanka magaciisu dhaaf, Cabdinaasir, xaggee bay ka keeneen Soomaalida Soomaaliya ama dhaxal Talyaani? Xaggee bay ka keeneen inay yidhaahdaan anigu waxaan doonayaad noqonaysaa ee adigu noqon maysid waxaad doonaysid? Su-aashaa waxaan umalayaa marar horena waynu ka jawaabnay, horena waa looga jawaabi jiray. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa imika?
Si fiican, si fiican.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Ha. Waxa weeye waa damac, weliba damacu waa kala noocnooc. Waa damac filiqsan, waa damac arkijiredoon, imow guryaha iga ijaaro, dhulka iga gado, wax iga gado, diyaarad sii raac, soo raac, Gurigaan ka ijaaraa waxa weeye waa arki jiray doon. Reer Somaliland way caydhoobeen 30kii sane midnimada, reer Somaliland way baraareen. Safarka qofka ku khasban inuu halka ugu dambaysa loo yacdo Somaliland ka yimaado oo Xamar tago, kharashkaa baxayaa meeshaas ku shubmi jiray malaayiin safar baa sanad walba dhacaya. Guryihii ku yaalay iyo dhulkii ku yaalay dhulkaa kareyntooda, karaysashadooda iyo iibsashadooda iyo adigu calaa kulli xaal waa rag damac leh. Su-aasha waxa weeye, haddii ku xumee uun ay arrintoodu noqoto, dee waxa weeye isagu muhiim maahe, waxaa muhiima sidee baad isaga caabiyaysaa adigu, sidee baad u xaqiijinaysaa doonistaada oo u burinaysaa nin kale doonistiisa? Waad mahadsan tahay. Su-aasha Cabdilaahi ahayd, xaggee buu haddii doorashada Somaliland dhacdo 13-ka Nofembar oo dowlad cusubi dhalato, maxaa la gudboon reer Somaliland? Soo saa su-aasha may ahayn? Anigu waxaan aaminsanahay doorashadan iyo xukuumadda ka dhalanaysaa waxa weeyaan kama dambaysta aayaha Somaliland. Xaqiiqatan doorashada iyo xukuumadda ka soo baxaysaa siday u shaqayn doonto iyo waxay noqon doonto waxa weeyaan waa waxa Somaliland ahaan doonto ama aanay ahaan doonin. Somaliland maanta meesha taalla waynu aragnaa, xaalkeeda waynu ognahay, waxba cidna kama qarsoona. Dowladnimo wax lagu tilmaami karaa meesha muuqaalkeedunbaa kasii muuqda, muuqaal dowladeedunbaa kasii muuqda. Somaliland waxay u baahan tahay gun iyo baar in la bedelo dowladnimadu waxay tahay. Kow, in la hela sharci qofku ku khasban yahay, ku sandulaysan yahay. Somaliland sharci ma jiro, sharci laguma dhaqmo, cid ku dhaqanta ma jirto. Bini aadam dowlad sheeganayo aan sharci ku dhaqmaynin say u kala badbaadaya? Bal intaa wax kaleba la gaarin, horta naftooda say u kala badbaadin lahaayeen baaba yaa su'aala imanaysaa. Waxa la wada leeyahay, ama hanti ha ahaadaan, ama adeeg dowladeed ha ahaadaan, ama xilal ha ahaadaan, ama lexjeclo dalka laga leeyahay oo loo leeyahay ha ahaadaane, dowladnimo qofka dowladnimo Somaliland la doonaya waa inuu huraa, xitaa iska daa damac kale eh, waxa uu isagu leeyahay waa inuu huraa, iska daa inuu damco waxaanu xaq u lahayn. Waxay doonaan waxaas, ama wax reer ha ahaadaan ama wax qof raadinaya ha ahaadaan. Qofka doonaya Somaliland maanta inuu badbaadiyaa, iska daa wuxuu Somaliland ka rabay, isagu inuu wax geliyaa. Waa in wax badan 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 oo ay ugu horeyso midaynta bulshada, baabi'inta magacyada iyo dhaqanada iyo ereyada iyo xeeladaha bulshada lagu kala qaybiyo in la burburiyo oo la abuuro mujtamac isleh. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Ibrahim. Halkaasaynu kusoo gebagabeynay wixii su-aale ah